Guddida guud ee beelaha Muuse Ismaaciil Galbeed oo uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi Dhaktar Cumar Dhagacadde, qaybna ay ka ahaayeen musharaxiinta uga qaybgeli doona beelahaasi doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo golaha deegaanka Burco, ayaa wacyigelin ku saabsan qaadashada kaadhka ku maray deegaanada xuduudka iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay degan yihiin bulshada dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland. Musharaxiinta iyo guddida ayaa si isku mid ah dadka deegaanadaasi ugu baraarujinayay qaadashada kaadhka iyo muhiimadda uu leeyahay, waxaanay si weyn uga dhaadhiciyeen dadka deegaanadaasi in ay qaataan kaadhka codbixinta, kadibna ay ugu hiiliyaan wakhtiga la gaadho codbixinta doorashada musharaxiinta laga soo xulay guriga beelaha Muuse Ismaaciil Galbeed. Guddoomiyaha guddida beelaha Muuse Ismaaciil Galbeed Dhaktar Cumar Dhagacadde, qaar ka mid ah cuqaasha beesha, waxgaradka iyo odayaasha ayaa dadka deegaanada ay marayeen u ballan qaaday in ay ka guddi beel ahaan diyaar u yihiin wax kasta oo kharash ah oo ku baxaya soo qaadashada kaadhka, iyagoona dadka deegaanadaasi kula dardaarmayey in ay xil weyn iska saaraan diiwaangelinta.
Ujeeddadaan u soconnana waxa weeyaan waxaynu inaanu soo gallay marxaladdii kaadh qaadashada, kaadhkaas oo aynu u baahanno qofku rabo uu ku soo saarayo sistamka beesheenna Muuse Ismaaciil Galbeedna ay ku shaqaysaan waxa weeye guriga iyo ciddii ka soo baxda. Marka hadda waxaan wadnaa oo hadhow aynu u codayn doonaa marka wakhtigeeda gaadho labada xildhibaan, Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad, oo isagu ah wakiilada golaha baarlamaanka ayuu ninkaa aynu garannay. Markuu tartan dheer galay ayuu ku soo baxay. Mustafana wuxuu ku soo baxay markuu tartan galay guriga ee xigaalkii la tartameen degaanka inuu noqdo musharax degaanka ah. Marka waxaannu idiin faahfaahinayna aan maanta u soconnaa wafdi ahaan inaannu idin fahansiinno kaadhqaadashada inay tahay waxaynoo aynu xaq u leenahay oo inagu waajiba.
Haddaan qofkaan kaarka qaadanina codayn maayo. Walaalayaal, waxaanu idinku borinaynaa oo idinku gubaabinaynaa oo aynu leenahay, wada leenahay, waa kursigeenna Burco, kaarhka aan qaadanno. Ilaa iyo halkaynu meeshaynu joognaba waanu soconaynaa. Murashaxiinta inoo sharxanna waa ogtihiino, waxaad garanaysaan dee magacyadooda.
Kuwa labadii nin guriga ka soo baxay halkaa isbarbar fadhiye istikarada ku yaalla, taasuna waa mid inoo gaara. Laakiin maanta muhiimiyadda meesha taallaa waxay tahay waar cid kastayba warkaarkaa fursad weeye. Hadduu ninku maanta dhaafa aan cidina helaynin, kuwan iyo kuwa dambe iyo kuwa jecesha ee kasii dambeeyaba 10 sano iyo in ka badan buu ciidamine, warkaarkaa la qaato.
Body ahaan inaad u noqotid Muuse Ismaaciil maaha, laakiin waa inaad ficil ahaan u noqotaa Muuse Ismaaciil. Halkan waxaanu maraynaa maanta wacyigelinta oo keliya.
Gobolka Togdheer lambar 2-gu ku jiraa. Awl hore raggiinoo kaadhka inoo qaadan jiray gudaha ku jiray, imanka isagoo doolu dibadda u baxa. Ninkuna markuu kaadhka haystuu wax yahay. Kaadhku marka hore wixii uu ka lumayna inuu doonto, wixii uu hore aan gaashaanqaad hayna inay doonato, wixii uu aan qaadanana inay doonato.
Haddii laydin cid kalaa sharaxan ma jirto, cid kaloo sharaxani ma jirto. Wixii dee ina daba socon jiray beryihii horeba mooyaane, laakiin labadaa nin baa reerka sannadka u sharaxan. Mustafa wuu joogaa, golaha deegaanku inuugu sharaxan yahay. Maxamed Saadiqna waxa uu qurbajooga uu maqan yahay, laakiin waxaa jooga odayaashiisii baa maraya. Cuqaashii reerka iyo mustambeedkiisii iyo odayaashiisii waa aragtaan. Haddii rag hore idiin yimi oo idin yidhaahdeen meel baana laga soo doortay oo gurigaana laga soo diray, ma jirto.
Qofkii ama uu ka lumay ama berigaa haleelin iyo kii berigaa yaraaba ee iminka weynaaday iyo wixii la mida weeye kaadhqaadashadu. Innanka waxay inoo dhaqan ahayd oo aynu 1998-dii riyaxidha kaga ballanno guri ku samaysannay inay gurigaa iyo taladiisa wax inooga go'aan. Safarka iyaga calankiisu wuxuu ka muuqdaa istiikarrada gaadiidka aannu wadanno safarka iyaga maanta.
Musharax Mustafe Cismaan Cilmi oo ah musharaxa beelaha Muuse Ismaaciil Galbeed uga qaybgelaya doorashada golaha deegaanka, kana wakiil ahaa musharaxa kale ee golaha baarlamaanka ee u matali doona beelahaasi, ayaa iftiimiyey sida ay uga go'an tahay horumarinta deegaanada beesha iyo gobolka, waxaana uu sheegay sida ay muhiimka u tahay isdiiwaangelintu.
Anigoo ku hadlaya afka labada xildhibaan, Maxamed Saadiq Yuusuf Dibad iyo aniga waa Mustafa Cismaan Cilmi. Kolley dee waan idinla jooga anugu oo waynu sarkaynaa, laakiin Maxamed Saadiq wuu inaga maqan yahay. Kolley sidaa odayadu sheegeen, waxaynu u baahannahay.
Qaadashadii kaadhkaynu u baahannahay. Hawsha aynu meesha u maraynay culayskeeduna waa sida aynu kaadhka u qaadan lahayn, dabeedna aynu hadhowto haddii ebeedmo markay gaadho xilli doorashada aad noogu codayn lahaydeen insha Allah. Taasi waa codsi inaad noo codaysaan oo weliba codkiina si wanaagsan oo habsamile noo siisaan. Annaguna iminka waxaanu sii ballan qaadaynaa gaadiidkii halkan laydinkaga qaadi lahaa kaadh qaadashada iyo goobihii aad tegi lahaydeen, cuntadiinnii, sii qaadid iyo soo qaadidba iyadoo habsami leh oo wanaagsan oo haddii wax la taban jiray aan dib loo taban doonin.
Qaar ka mid ah dadka deegaanada ayaa dhankooda soo dhoweeyey wafdiga, waxaanay sheegeen in ay diyaar u yihiin qaadashada kaadhka una codayn doonaan marka la gaadho xilliga codbixinta musharaxiinta guddida beeshu soo xushay.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa hambalyo iyo wanaag Mustafe Cismaan Xaaji Cilmi Mire, Maxamed Sidiiq Yuusuf Dubbad. Kaadhkana inaannu qaadanno waannu ku hawl jiraa kuna tala jiraa. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa iyaguna kuwii khayr leh hadday noo galaan inay noqdaan.
Labadaa nin ee halkaa ku sawiran waannu u fadhinay halkaa. Annagu kaadhar ma haysanno, kaadhka waxbaannu ku tuurro, adhi baannu ku tuur. Markii shaqadii aannu ka soo baxnay dee kaadhka waannu qaadanaynaa, noo diyaargareeya, waa u imanaynaa.
Cid horaa noo timi, ciddaa hore waxbay seetay, waxa ay seetay dee nin maxaan ku dhahay isaguna Muuse Galbeed ka mid ah. Waxaannu ka dhex goobayno, aanu ka dhex weynay odaygii miisaanka lahaa, wakiilkii aqalka joogay Muuse Galbeed codkiisa ku joogay, caaqilkii, dhammaan salaadiintii oo dhan. Intaasaannu ka dhex doonayno, intii waannu ka dhex weynay. Haddii aad timaadeen, annagu waxaannu ku qasbannahay, maxaan ku dhahdaay, cadka dheriga noogu ritaan inaannu idinla qaadanno.
Rag dee wa sharaxan weynoo yimi, kanna weynoo yimaadeen iyo odayaashan wadaa mid kalena weynoo yimi. Laakiin maanta horta waxaa taagan war kaadhka. Ninka haddaad hub qaadanoo hubkii haysan, dee waxba iskama celin kartid.
Imika ma kala aqaani, misafaa lagu ridayaa. Sidaa u ogaada, sidaa ula socda, dhalinyariya waaleel. Horta maanta geedka waxaa jooga nin baa iga weyn. Waxaad yeelaysaa ilmaadeerayaa yuuna inaga lumin codkeennu.
Wafdiga miisaanka culus ee ka kooban guddida beelaha Muuse Ismaaciil Galbeed ayaa cagta soo dhigay deegaano tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Yucuyabo, Bilcile, Riyo Xidho, Habeedley, Garboole, Kurka Buryare, Dhagadheere, Ina Nuur Muuse, Gaari Bidhaanle, Jaamac Dubbad, Axmed Gaab, Booda Dheere, Gorgor, Cali Buraale iyo deegaano tiro badan oo ka tirsan xuduudka iyo sidoo kale kuwa maamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaanay dhammaantoodba ku wacyigelinayeen bulshada deegaanadaasi muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu iyo qaadashada kaadhka codbixinta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.